Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax badan oo aan filayno inuu noo hirgeliyo dhammaanteen, sida uu noogu hirgeliyo waxyaalo badan oo aynu helnay. Maasha Allah, hooyo waa mid ka mid ah aayaadka Ilaahay.
Waa la warwareegayaa, waa lala warwareegayaa, insha Allahu, si hawshu fududo. Masaakiinta lagu warwareegaa, warwareeg waa soo fahmaysaa. Hooyo taasaa, hooyo sidaasay nagu dhashay, rafaadkaasay nagu dhashay. Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha fududo hooyo kasta, Ilaahay ha fududeeyo uurkeeda, Ilaahay ha fududeeyo midda carruurta, Ilaahay carruur siiyo. Noloshiina aamina, noloshiina ku kalsoonaada, Ilaahay tala saarta, aayaadka Ilaahay tala saarta, waa guuleysanaysaa insha Allah. Waxaan idin rajeynaynaa khayr iyo barako insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ow, ahlan, meel kastaad joogtaan baa Allah idin xafido. Sidaad arkaysaan waad dareemi kartaan xoogaa in dhafar iyo daal naga muuqdo. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iskale. Elfis amiirada qalbiga Rabbi waa kala keen. Ducadiinina Ilaahay waa aqbalay, teenina Ilaahay waa aqbalay. Iyada iyo ilmihaya waa kala caafimaad qabaa, alxamdulilah. Adduunku kusoo biiray ilmahaas maanta way dhashay. Hadda xalay waa joognay, maanta nuska horaan joognay isbitaalka. Hadda gelinka dambe ee maalintaana ka baxaynaa, gurigii ayaynu hayaamaynaa. Ducadiinana weli waaye, insha Allah waa sugaynaa, weli ducada ma dhammaano. Soo duceeye insha Allah, khayr iyo barwaaqo ayaynu rajaynaynaa insha Allah. Marka way dhashay Elfis, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahayga noo hibeeyey ilmahaana ku mahadsan. Alxamdu lilaahi aladii wahabana hada. Ilaahay qofku doona isagaa wuxuu rabo u hibeeyo nolosha adduunyo. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur. Qofku rabo Ilaahay asagaa gabdho siiya, qofku rabana Allah asagaa wuxuu siiyaa wiilal. Aw yuzawijuhum dukraana wa inaathan, ama labadaba Ilaahay waa iskugu daraa, wiilal iyo gabdho dhalaa. Wayajcalu man yashaau caqiiman, qofku rabana Ilaahay wuxuu ka dhigaa midaan wiilal iyo gabdho toonan qacan ku hay. Ilaahay baa wuxuu rabo xukumaya, yaxkumu maa yashaa wayafcalu maa yuriid. Wuxuu rabo ayuu samaynaya, wuxuu rabo ayuu doonaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aniga iyo adiga la tashan mayo, alxamdu lilah. Laakiin wax walba oo Ilaahay sameynayo xikmad baa ka dambaysa, waana naxariis iyo cadaalad. Haddana waa ku addimayaa insha Allah, sunnadaas ayaynu fulinaynaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay shar iyo shaytaan ha ka ilaaliyo, Ilaahay ha ka dhigo mid soo barbaara oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo waalidkiisa wax u qabto, lagu farxo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Hayya cala asalaah, hayya cala asalaah, hayya cala alfalaah, Laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, Muhammad rasuulullah sala allahu alaihi wasalam. اللهم رب هذه دعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمد الوسيلة الفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ilmaha yariiska ah ee adduunka kusoo biiray in uu Ilaahay soo barbaariyo barbaarid wanaagsan, irsaaqo irsaaqad meel usan ka filin, Ilaahay uu ka dhigo mid baariyo wanaagsan, ficiladiisa iyo aqwaashiisa lagu farxo, waxaa laga rajeynaya laga helo, tubta toosan qaada, ka mid noqda addoomihiisa saalixiinta ah ee caabidiinta Ilaahay idinkiisa. Aad baa u mahadsantihiin walaalaha sharafta leh, qiimaha laho. Intaasaa raba inaan la socodsiino. Ducadii aan idinka codsanay Ilaahay waa aqbalay, teena Ilaahay waa aqbalay, alxamdu lilah. Ilaahay wax aan ka rajaynay oo aan ka weynay maba jiraan. Nagoo macaasida iyo dunuubta iska samayno, khaladaadku naga dhacay oo xaq Ilaahay ka gaabinayna, Ilaahay markaan barino naga ajiibaya oo Ilaahayna irsaaqaya oo Ilaahay caafimaadna siinaya, alxamdu lilah. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa saas ugu naxariisanaya. Ficilada iyaga kasoo fulayna waxaa laga yaabaa inaysan Ilaahayba farxad gelinba mararka qaar, balse Ilaahay waa mid hani ah, annagaa fuqara ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax badan oo aan filayno inuu noo hirgeliyo dhammaanteen, sida uu noogu hirgeliyo waxyaalo badan oo aynu helnay, maasha Allah. Ka mid yahay ilmaha yariiska quruxda badan, toosan, maasha Allah. Ilaahay caafimaad ha siiyo hooyadiis, Ilaahay ha u boogadho, Ilaahayna ha kabo. Hooyo waa hooyo, saasaanan kuu soo wada dhalay wallah. Markaan mowqifyada noocan ama arrimaha noocan la kulmo, hooyaan soo xasuustaa. Hooyo waa hooyo wallahi. Dhammaanteen intaasaan soo marnay, rafaadkaasaa nalala soo maray, maray uur tahay, maray umul tahay, waxaasoo dhan. Marka hooyo ka ducaysta, Ilaahayna u naxariisto intii dhimatay hooyooyinka, inta noolna Allah xafido, tubta toosanna Allah ku toosiyo, carruurtoodana Allah u toosiyo, maasha Allah. Hooyo waa mid ka mid ah aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka tixgelin ayay naga mudanta, waa jannadii baabkaad u mari lahayd. Allah idin barakeeyo. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Qaybta hore muuqaalka waa idinka soo arkay iyo maaragtay xaalka siduu ahaa marka bilowga iyo xaalkan farxadda ka dambeeyey. Aadna waa u mahadsantihiin, shukran baa idin leenahay. Horey u socda, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.